Assalaamu calaykum. Keliga noolaanshaha, cidlada, in aad keligaa nooshahay, dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan. Farriin ka imaanaysa dhulka hoostiisa ama insaanka baraanbarada ah waa riwaayad uu qoray suugaanyahanka caalamiga Ruushka Fyodor Dostoevsky. Ma ahan mawduucan inaan riwaayaddaas ka hadlayno, waa soo xigasho hordhaca sida aan u soo xigan doonno Alimaam Alghazaali iyo Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay qoraagan: waxaan weynay xiriirka nagala dhexeeya nolosha, heer aan waqtiyada qaar dareenno noloshuba inayna wax dhadhana lahayn, taasoo keentay in aan gooni uga baxno dadka, in aan gooni u noolaanno. Waxaad ogaataa in Dostoevsky uu dhintay ka hor noloshan casriga. Riwaayad noocee ayuu ku qori lahaa hadduu arki lahaa nolosha maanta aan noolnahay, ee qofku asagoo ku hor fadhiyo uu maqan yahay, qofku hor taagan laakiin aanan joogin? Zamankan aan hadda noolnahay waa zamanka ugu badan taariikhda bani'aadamka ee ay dadku keligood nool yihiin, wakhtiga ugu badan ee la helo dad keli keli u nool. In aad aragto nin dhallinyaro ah oo keligii meel deggan, xitaa qof dumar ah oo keligeed meel deggan, gaar ahaan dadka qurbaha joogo, waa mid caada in la arko. Qof duruuftu ay ku qasabtay in uu meel dego keligii iyo qof noloshan buuqa badan ay ku qasabtay in uu keligii meel dego ayay isugu jiraan. Waan u imaan doonaa dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun ee cidlada inaad keligaa nooshahay, laakiin wax yar. Laba arrimood mid ayaa keenayo: in aad saaxiiba la'aan tahay, in aad cidlo aad dareemayso, cidladaas aad dareemayso oo markaad dhinacyadaada fiiriso aadan arkaynin dad badan oo qoslaayo. Labada arrimood: imaa in aad da' ahaan kortay, qofku mar walba oo uu sii weynaado saaxiibadiisu way yaraadaan, iyo in aad maskax ahaan kortay. In aad da' ahaan kortay iyo in aad maskax ahaan kortay ayaa keenayo yaraanta saaxiibadaada. Daqiiqad walba waxay kaaga dhignaanaysaa dahab aanan la heli karin. Waxa ugu adag ee ku soo marayana waxay noqonayaan in aad saaxiibo israacdaan oo aad 7 saacadood ama ka badan aad ku bixisaan qosol iyo xaraabo, in aad cawaysaan. Faylasuufka Jarmalka ee lagu magacaabo Nietzsche wuxuu leeyahay, asagoo ka hadlayo noocyada dadka caadiga, mar walba uu qofku daciif yahay afkaar ahaan iyo ra'yi ahaanba, mar walba oo uu raadiyo saaxiibo badan, saaxiibo ay wada qoslaan, asagoo ka dhiganayo tiir uu cuskado. Sidoo kale wuxuu leeyahay, mar walba oo aad xooggan tahay afkaar ahaan waa mar walba oo aad keligaa noolaato. Wuxuu raacinayaa: ma rabtaa xanuun yar, in aadan waxba dareemin sidii qof suuxsan oo kale? Haddaba halummada ku dhex darsan dadkaas badan, iska dhex raac. Xanuunkaas aad dareemayso, murugta, walwalka, waa wax ku samaynayo. Waxaan wada ognahay in dhibaatada ku soo wajahayso, dabcan adduun ayaan ku noolnahay, in ay kugu qasbayaan in aad la imaaddo xal aad dhibaatadaas uga gudbayso, xalkan oo faa'iido kuu noqonayo. Laakiin wuxuu leeyahay, markii aad saaxiibada iskaga dhex jirtood iska qoslayso, waxba aadan dareemaynin, waxay ka dhigan tahay in aad suuxsan tahay oo kale. Taariikhda haddaad fiiriso, kuwa raadadka waaweyn ka tegay, gaar ahaan dhinaca adabka, suugaanta, alifidda kutubta badan, inta badan waxaa qasab ah in ay muddo keligood noolaayeen. Keliga noolaanshiyuhu ma wada ahan dayax ifaayo, wuxuu wataa dhinac madow, weliba dhinac aad u madow. Waddamada galbeedka mas'alada qoyska ma ahan sida midda bariga caalamka oo kale. Muslim iyo xitaa kuwa aanan muslim ahayn, bariga caalamka si weyn ayaa qoyska looga qadariyaa. Galbeedka waxaa ku badan aabbo ama hooyo keligood nool. Qisooyinka soo helidda qof waayeel ah oo muddo meyd ahaa waa mid aad ugu badan wargeysyada iyo wararka waddamada galbeedka, in la helo qof waayeel ah oo keliya guri ku geeriyooday. Dalka Ingiriiska keligii noolaanshiyaha waxaaba lagu tilmaamaa sidii caabuq oo kale, sidii korona in uu yaho kale. 700,000 oo nin iyo 1,100,000 oo dumara oo da'doodu ka koraysa 50-ka sano ayaa ka cabanayo jaxiimada inay keligood nool yihiin, duruuftu inay ku qasabtay in ay keligood noolaadaan, oo xitaa qaar badanoo ka mida cidlada awgeed ay caqligooda waayaan. Waxaad ogaataa inuu farqi u dhexeeyo qof dhallinyaro ah ama xitaa qof weyn ama qof ujeed oo la kaca keligii u nool, waxa lagu magacaabo cusla, iyo dadka ay duruuftu ku qasabtay in ay keligood noolaadaan, oo qofku uu 24 saac dareemayo inuu keligii yahay. Dhinaca madow ee keliginimada, inaad keligaa nooshahay, waxaa ka mid ah in aadba laba hadal isku aadin weydo, in uu la xiriirku kaa lumo, inaad isweydiiso xitaa luuqaddii maan iloobay, luuqad aad taqaanay in aad ka shakiso inay kaa luntay, inaadba luuqaddiiba hilmaantay. Haddaadan wax caqligaada kubcinaya aadan ku mashquulsanayn, waa marka aad keligaa nooshahay. Cidlada Iyo keligii noolaanshaha waxaa laga qaadaa si hubaal ah doqonnimo in caqligaada uu hoos u dhaco. Caqliga qofka ayaa hoos u dhac. Middan waa mid la isku raacay. Waa dadka wax nashaad caqli ahaan aanan samaynaynin. Laakiin haddii aad wax qorayso ama aad wax akhrinayso, arrinku wuu ka duwan yahay sidaan. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo duruuftu ay ku qasabtay in uu keligii noolaado, waxaad ogaataa arrinku inuu la mid yahay midi laba af leh. Haddii markii aad guriga keligaa joogto aad murug badan dareemayso, aad u naxsantahay cidladan aad nacday, cidlada ay aad kuu murjinayso, waxaad ku dadaashaa sidii aad cidladan uga bixi lahayd. Laakiin mas'alada ah qof doortay inuu wax qoraayo ama si iskiisa u doortay waa mid ka duwan. Sidoo kale keligii noolaanshiyaha waxaa laga qaadaa murug. Haddii aad dareemidda cidladaas isku daysana, xitaa caafimaadkaada caqli ahaan ayaaba khatar galayo. Waxaadna ka qaadaysaa sidoo kale hurda la'aan, in ayba hurdo kaa imaan weydo oo aad habeenkii oo dhan sariirta ku galgalato. Xadaaradda aan maanta nool nahay waxaaba lagu magacaabaa xadaaradda keliginimada. Qofku markii uu keligii nool yahayna inta badan wuxuu quus ka muujiyaa nolosha mujtamaca uu la nool yahay, bal uu xilliyada qaar aad u dhaleeceeyaa nolosha dhan in uu ka shakiyo, taasoo keenayso in uuna waxba ku soo kordhinin mujtamaca. Nolosha mujtamaceena Soomaaliyeed dhinaca siyaasadda waxaad mooddaa in ay u egtay nolol aanan xaqiiqi ahayn, heer qof walba oo neerfihiisa iyo naftiisa u naxaayo uu ka fogaanayo ka hadalka siyaasadda Soomaaliya iyo akhrinta warkeeda. Nolol dhinac walba ka sumaysan waa nolosha siyaasadeed. Ma filayo jiritaanka qof diyaar u ah maqlidda maalintii 100 mar madaxweyne hebel, hogaamiye kooxeed walba inuu huwan yahay magaca madaxweyne. Beenta, dulmiga, caalamkaas khayaaliga ay ku nool yihiin ayaga u gaarka hogaamiye kooxeedyadaas. Mid walba oo ayaga ka mida wuxuu wataa ciidan u gooni ah oo la leeyahay waa ciidanka ilaalada hogaamiye hebel, madaxweyne hebel. Maalmo dhow wixii ka socday bartamaha Soomaaliya, Galgaduud, aad ayaan u arkaynay. Sidoo kale wareeyaal aanan aqoonin waxa ay erey bixintu tahay. Arrinkaa dhigayo in aad nacalada xaaladdaas aadka u liidato iyo mugdigaas waa dhinaca siyaasadee xun. Sidaas darteed ha i weydiinin maxaadan uga hadlaynin arrimaha Soomaaliya. Jawaabtu way caddahay. Aanu imaano mawduuceenna. Ayadoo kelinimada waxaasoo dhiba ay leedahay, haddana waxaa lagu magacaabay cuslada inaad adigu si iskaa ah u doorato keliga noolaanshiyaha. Waa dariiqa aad adigu isku helayso, naftaada aad la kulmayso, dariiqa aad naftaada kula kulmayso. Waxaa lagu magacaaba al-ictizaal can innaas. In aad dadka ka yara fogaato ma ahan mid xun, bal waa wax qofka aad tahay kaa dhigayo, wax ku samaynayo. Keliga noolaanshaha aad sida ulakaca ah dadka uga fogaanayso adigoo xaqiiqadaada raadinayo waa mid faa'iido weyn leh. Alimaam Alghazaali wuxuu ahaa caalim fad ah, Ilaahay cilmi siiyey iyo maskax, heer loo bixiyey Xujatul Islaam, in uu yahayba xujada Islaamka. Xalaqooyinkii cilmiga uu bixin jiray dhammaadkooda lama arki jirin. Wuxuu ahaa nin Baqdaad oo dhan ay soo hoos fadhiisato. Adduunyo ayaa soo qaabishay ixtiraamka, karaamada, qadarinta. Laakiin maadaama uu yahay qof caqli leh, wuxuu dareemay noloshan uu ku jiro in ayna ahayn nolol dhab ah, in uu ku jiro dhalanteed, in qof Ghazaali oo kale ah uuna ku qanacsanay nolosha noocan ah. Hal mar ayuu go'aansaday in uu ka dhex baxo noloshan uu ku tilmaamayo nolol bog ah. 10 sano ayuu duurka ku jiray Alimaam Alghazaali. Saxaraha Jasiiradda Carabta ilaa dhulka Shaam ayuu ka dhexeeyey, heer dadku markay arkaan ayna aqoonaynin. Muddo hor ayaa warkiisa u dambaysay. Xitaa xilliyada qaar uu soo mari jiray dad ka sheekaynayo asaga, dad leh Ghazaali, Ghazaali ayaa sidaas ahaa, laakiin uu aamusnaa. Ka go'itaankaas uu dadka ka go'ay, uu xaqiiqadiisa ku ogaaday, waa midda ka dhigtay nuskhada ama soo saartay qaybta ugu fiican Alimaam Alghazaali. Muddadaas 10-ka sano ah ee uu dadka ka maqnaa ayuu alifay mid ka mida kutubtiisa kan ugu cajiibsan, Ixyaa Culuumuddiin. Cali Cizad Begovich fariimihiisii intii uu xabsiga ku jiray waxaa ka mid ah: insaanku ma ahan xayawaan bulsho ah, bal mar walba oo uu insaaniyad ahaan karo wuxuu u leexdaa dhinaca kelinimada. Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam, wuxuu leeyahay sidoo kale: cadowgayga maxay igu samayn? Jannadayda qalbigayga ayaan ku wataa. Hadday i musaafuriyaan waa dalxiis, hadday i xiraan oo ay xabsi i dhigaanna waa khulwa. Khulwa ayay ita cusla, naftayda ayaan la kulmay, xaqiiqadeeda ayaan dul istaagi. Hadday i dilaanna shahaado ayaan qaadan. Halkan hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa naga quseeyo xabsiga waa helidda naftayda, sida uu leeyahay, iyadoo aan wada ognahayba xanuunka xabsiga, haddana wuxuu ku tilmaamayaa sidii hadiyad oo kale.
Ugu dambayn aan kusoo gebagabayno, haddii aad keligaa nooshahay, haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo ay duruuftu ku qasabtay inuu keligii noolaado, murugna aad dareemayso, keliganimadan ay aad kuu dhibayso, waxaad ogaataa khataro badan inay kugu soo food leeyihiin, ama cidladan keliga noolaanshiyahan aad ka dhaxlayso cawaaqib aan wanaagsanayn. Laakiin haddii aad adigu dooratay in aad dadka ka baxdo, waa midda ugu fiican, waana go'aanka ugu wanaagsan ee ay macquulka tahay inaad qaadato. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.